Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kusoo badanayay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta. Haddaba Marusaaka TV-ga caalamiga Bulsho oo anbabaxay sidii warbixin uga soo diyaarin lahaa ayaa annaga oo ku guda jirnaa warbixinta aan ugu kuurgalayno waxyaabaha ay bajaajtu kusoo kordhisay Gabiley, ayaa sidoo kale waxa ay si isku mida noogu sheegeen qaar ka mid a dhalinyarada ka shaqaysa bajaajtu in lagu soo rogay amaro culus, kuwaas oo ay ka mid yihiin in habeenkii aanay socon karin. Waa kuwan qaar ka mid a bajaajleyda gobolka Gabiley oo TV-ga Bulsho mikrofoonka la dhex qaaday.
Anigoo ah shaksi dhallinyara oo magaalada Gabiley ku nool oo ku shaqaysta bajaajtaasi. Horta baashan bajaajta la yidhaahdaa waa bahal aad iyo aad ugu fiican magaalada Gabiley iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba, oo adeegyo fara badan bay u qabataa, oo xilli walba awal magaalada way yar kala xidhxidhnayd oo habeenkii markay tahay laiskuma bixi jirin, waa la kala dhici jiray imiga. Laakiin tanaad ku tegaysaa xerakirtii, tanaad ku tegaysaa suuqii sare, tanaad taangigii sare ku tegaysaa. Dee maahana kharash maanta aad u buuran oo aad odhan karto waa kharash aanu dadka ku cuslaynay maaha. Waa 3000 oo shilin waxa meel qofka meel gurigooga aanu ku horgeynaa. Xagga dhaqaalaha dawladda aanu u hayno, dakhliga ay u soo xereeyaan Gabiley sanadkii ilaa 40 milyan oo dollar bay noqonaysaa sanadkii intaan usoo xereynaa. Laakiin dhibaatada jirta haddana annagoo dawladdii intaa usoo xereyna, waddooyin hagaagsan oonu marno ma haysano, oo waddooyinkii waa wada googo. Xaggan kale waxaa noo jooga taraafikadii ku taraafikada haysto oon ka yaabnayba, isagii taliyaha qaybtuba waxay u heshiiyeenba ina bajaaj ay xidhaan ay ganaaxaan, xalii waxay ku xidhaana aanay jirin. 10-ka wixii ka dambe ma shaqayn kartaan bay ku leeyihiin. Aroorta marka lasoo sii daynayo waa 100,000 oo ganaaxa, 100,000 horta baashan maba soo xiraysaba.
Nimadan bashaashada wata, taliyaan taraafik, waxaan ku idhi baad cad ka qaado. Bulshadana waxaan u qabanaa, waanu adeegnaa oo dan weyn baa lanagu qabaa, cashuur lanuma daayo, waddooyinkii way dhinteen, yaa halla waxaan ku qabnaa ma jirto kadeed mooyaane. Markaa waxaa nus nidhi walaa muwaadiniinba ma tihin, yaa oo waxaanu mar baaba nus nidhi masaga waddanka masaga baxdaanba oo baalaha maska kaxaysataan meeshaydii soo celisow. Marka waxaa lanoola dhaqmaa sidii dad ajaaniba oo baalahan soo raacay oo laga soo raaciyey Indiya, yaa lanoola dhaqmaa. Markaa dawladdu waxaan leenahay halkaa fiiro gaar ha u yeelato.
Marka hore dhaqaalaha ka soo gala dowladda bajaajta aad iyo aad buu fara badan yahay. Marlabaadka walaal wadda xuma ayay jirta, meel kastana oo taraafigu ku joojinayaan. Waddadii ayaaba magaalada dhexdeedii halkii rakaabka laga qaaday waddadii aan la mari karaynba. Waxaana weeyaan taraafigu xataa waxay soo rogeen inuu habeenkii aan hore u hoyano xilliyadii la shaqayn jiray ama 8 ama 9-ka. Waxaana weeyaan walaalayaal, marka hore waxaan leenahay waxaan hala naga joojiyo baalahan isku xidhka u weynba ayay magaalada u hayaan.
Maxaa sababay in la saaro cadaadiska inta leh?
Dama garaana wax sababa cadaadiska intaa leeg, laakiin iyagaa dee sheegi doonaa waxyaabahan cadaadiska intaa leeg ay saarayaan bajaajta.
Horta hawsha aanu dadka u haynaa ma yara, way fara badanta. Taliyaha tareefka halkan waxaan leeyahay, taliya, naloomaguma kaa keenin inaad annaga oo sidnaa ardayda aadna qabato oo aad furaha nagala baxdo.
Hawl badan bay u qabtaan. Waxaa lagu kareeyaa inta kaariyoonka dan kastooy leeyihiin dadka way u fuliyaan. Waad garatay soo maha? Ti ay saa tahay, dawladdu sanad cashuureed bay ka qaadaa. Waxaa kaloo ka qaadaa, ma garanaysaa, dhey 3000. Intee bay noqonaysaa? Taasay la coloobeenay haddana doonayaan habeenkii 10-ka lama ari karo.
Iyo aad waxa bajaajta soo kordhay, waxyaalaha ay noo soo kordhiyaan waxaa ka mid ah iyagoo inoo sakhraya isku socodka bulshada. Imiga ardayda tegaysa iskuullada amba dadka waayeelka ee aan dhaqaaqi karin amba aan meel dheer tegi karin sidee u tegi lahaayeen, isla markaana si dhaqsaa loogu geyn lahaa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.